Cidnaha ku xukmin muuqaalka sare, waayo mid walboo inaga mida haddii uu dhex geli lahaa qalbiga mid kale wuu u naxariisan lahaa, balse quluubteenna cidna ma ogaan karto ilaa Allah mooyee. Markii aad samaynaysid khayr, ha ka sugin dadku inay mar kastaa kuu mahadceliyaan oo ay ku xasuusnaadaan, waayo iyagu way ilaabayaan khayrkii aad fashay. Qaar ka mid ahna waxayba kuugu beddelayaan xumaan, balse Allah ma ilaabayo khayr iyo wanaag aad fashay, wuxuuna kuugu beddelayaa ajir xisaab la'aan ah. Noloshu mararka qaar waad ku jahwareeraysaa, sidaasi daraaddeeda waxaa laga maarmaan ah inaad murugootid si aad hadhow u garatid micnaha farxadda iyo inaad u dulqaadatid buuqa ama qaylada si aad hadhow u qadarisid deganaanshiyaha. Sidoo kale waxaa laga maarmaan ah inaad dareentid maqnaanshiyaha iyo wehella'aanta si aad hadhow u ilaalisid qiimaha joogitaanka. Shakhsiyaad badan ayaa ahaa kuwa hamin jiray waxyaabo aad u fara badan, wakhti xaadirkan la joogana waxay rajaynayaan oo ay ku riyoonayaan hal wax, waxaasi oo ah inay u soo laabtaan sidoodii hore. Kalsoonidu waa sida buugga oo kale, waxay kugu qaadanaysaa 2 daqiiqo inaad gubtid, balse inaad qortid waxay kugu qaadanaysaa sannado. Sidaasi oo kale kalsoonidu wakhti yar ayaad burburin kartaa, balse dhisiddeedu waa bilooyin iyo sannado. Riyooyinkaaga fogfog waxay u baahan yihiin inaad aamintid inaad ka dhabayn doontid. Waxaase laga yaabaa haddaad Allaah weyddiisatid inuu Allaah kuu keeno dhammaantooda. Kuwa wanaagsani marnaba isma beddesho sifadooda, xitaa haddii ay isbeddelaan xaaladahooda. Haddaba ka mid noqo kuwaasi si aysan marnaba isku beddelin sifadaada ama tilmaantaada wanaagsan. Qaarkood waxay ku sawirayaan derbiga quluubteenna farxad, waxayna samaynayaan sidaasi iyagoo aananna weyddiisanin wax beddela. Rabbiyow kuwaasi xafid meel walba ay joogaanba. Shakhsiyaadka ugu xun waa kuwa kugula dhaqmaya keliya dabeecaddooda. Haddii ay faraxsan yihiinna waxay kugula dhaqmayaan wanaag, haddii ay xanaaqsan yihiinna waxay kugula dhaqmayaan si doqonnimo ah, sidii inaad adigu u sabab ahayd xanaaqooda oo kale. In ka badan dadka ku kalsoonow Allah subxaanahu wa tacaalaa. Bal eeg ubaxan ka soo baxay waddada geeskeeda. Cidna meesha kuma aysan abuurin, cidina kumaysan waraabin halkaasi. Keliya waxaa barbaarshay oo waraabiyey Allah subxaanahu wa tacaalaa, kana xafiday dhib dhammaantii. Haddii aad weysid hal wax oo aad aad u jeclayd, haddaba ha murugoonin, waayo waxaa jira qof wax walbaa waayey, kadibna dhahaya alxamdu lilaah, Ilaahay ayaa ku mahadsan. Akhlaaqda, aadaabta iyo dabeecadda wanaagsaniba waxay ku kulmayaan dhammaantooda hal kelimad, middaasi oo ah inaad la jeclaatid walaalkaaga muslimka ah wixii aad naftaada la jeceshahay. Xidiguhu ma aragno ilaa wakhti mugdi ah mooyee, si la mida saaxiibbada dhabta ahi ma soo muuqdaan ilaa wakhtiga adag mooyee. Qofna ha siinin in ka badan inta uu u qalmayey, oo qof walbaa inta uu mudan yahay gaarsii, haddii kale waxaad kala kulmaysaa dhibaato. Nin ayaa wuxuu su'aal weyddiiyey nin ka mid ahaa salafka, wuxuu ku yidhi: ma garanaysaa qofka laga aqbalayo ducada? Ninkii salafka ka mid ahaa wuxuu ku jawaabay: maya, balse waxaan garanayaa midka ajiibaya ducada. Allaahu akbar! Maxaa ka wanaagsan malada iyo rajada wanaagsan ee uu qofku u qabo Allaah? Markii uu insaanku ku sugan yahay burbur iyo niyadjab, wuxuu markaasi u baahan yahay naxariis in ka badan inta uu u baahan yahay nasiixo ama waano. Uga tag gadaashaada tillaabo u daahirsan sida biyaha daahirka ah oo kale. Meel walboo aad ku sugan tahay, dadku waxay aqoonsanayaan oo ay garanayaan qalbigaaga daahirka ah, waxayna ku aqoonsanayaan oo ayna ku garanayaan tillaabada wanaagsan. Ma ahaanayaan maalmaheennoo idil kuwo wanaagsan oo qurxoon, balse waxaa jira wax mar walba qurxinaya maalin walbo aynu nool nahay, waxaana ka mid a tasbiixda iyo dikriga Alle. Shakhsiyaadka ugu oofinta badan dadka waa kuwa ku weydiinaya dadka markii ay kuu xiisaan oo ay ku tabaan, mana ahan kuwa ku raadinaya markii ay kuu baahan yihiin oo keliya. Markii aad xaqiijinaysid hadafkaaga, ha odhan keliya waxaan la imaanayaa dadaal, waayo dadaalku keligiisa mar buu xumaadaa. Ee samay wax walba adigoo dadaalaya, caqligaagana kaashanaya. Waa walaalkiina Yaasir Mukhtaar oo idinla doonaya guusha labada daarood. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.